Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Kulanka Xamdi oo aanu idinkaga soo gudbino magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Barnaamijkeena xilligan waxaanu kaga hadlaynaa isticmaalka balwadda loo yaqaan shiishadda ama badeecadda oo si weyn dadka Soomaaliyeed xiliyadan dambe looga dareemaya isticmaalkeeda. Dadka cabaa maxay ka faa'iidaan shiishadda? Maxaa khataro caafimaad oo ay kala kulmi karaan? Saameyn intee la-eg ayay bulshada ku leedahay isticmaalka shiishadda? Maxay ka qabtaa diinta Islaamka? Xilligay soo gaartay shiishadu Soomaalida, walow aynu ognahay xilliyadii u dambeeyey ama sanadihii u dambeeyey inay sii xoogeysanayso isticmaalka iyo ka ganacsiga shiishadda, iyadoo lagu tiriyo dadka Soomaalida inay soo gaadhay shiishadu xilliyadii 80-meeyadii, markaasoo dad badan oo Soomaaliyeed ay u shaqa doonan jireen wadamada Carabta, waana halka ugu badan ee laga isticmaalo. Intaynaan u gudagelin barnaamijkeenan shiishadda iyo dadka igala qaybgalaya, waxaan jeclaan lahaa marka hore inaan si kooban uga hadalno taariikhda shiishadda iyo asal ahaan halka ay kasoo
Come, my friends, let's gather round the hookah. Just park your magic carpet over here. There's nothing like a fire-breathing hookah to turn your weary worries into cheer. Hookah. Hookah.
Smoke up the hookah, smoke up the hookah, smoke up the hookah, the hookah, the hookah, smoke up the hookah, smoke up the hookah, smoke up the hookah, the hookah, the hookah.
Come, my friends, let's fire up the hookah. I think I'm in a hookah mood today. There's nothing like a jasmine scented hookah to make your daily troubles go away.
Smoke up the hookah, smoke up the hookah, smoke up the hookah, the hookah, the hookah, smoke up the hookah, smoke up the hookah.
Haddii aanu si kooban uga hadalno waxaa lagu magacaabo shiishadda, oo laga yaabo dadyowga qaarkood inay u yaqaanaan magacyo kala gedisan sida hokax amaba xuqax, qaar kalena ay yidhaahdaan waterpipe, argille iyo qalyan. Hase ahaatee Soomaalida inteeda badan ay u taqaana shiisha ama badeecad. Markii aanu taariikhda dib ugu noqono shiishadda, waxaa la sheegaa in isticmaalkeedu uu kasoo jeedo dalalka Indiya iyo Eeraan. Magacan hokax waxa uu kasoo jeedaa dalka Indiya oo sida badan looga isticmaalo looguna yeero magacaasi. Waxaa meelo badan oo taariikhda ka hadlaysaa shiishada la sheegaa in ninka lagu magacaabo Cabdilfatax Jiilaani uu isagu ahaa nin dhakhtar ah oo markaas ka ansixiyey sharci ahaan maxkamadda dalkaasi Indiya in la isticmaali karo shiishada sanadii 1588-kii ee tirsiga miilaadiga, iyadoo markaas loo arkayay in weelkaas biyaha ay ku jiraan jilayga uu watana buuriga lagu shidi karo, iyadoo qiiquna uu sii dhex marayo weelka ku jira dhexdooda, taasoo lagu macneeyay inay yarayn doonto khatarta buuriga. Ahlu Shiraaj oo iyaguna kasoo jeeda Eeraan ayaa iyaguna la arkayay iyagoo isticmaalaya sanadii 1535-kii, oo iyaguna uu u lahaa magaca galyan. Isticmaalka shiishada waxay xoog kusii yeelatay meelo ka baxsan halkii ay salka ku lahayd oo markii hore laga soo bilaabay, waxayna ku fiday dalalka Indiya, Bakistan, Bariga Dhexe, Waqooyiga iyo Koonfurta America, Yurub, Australia, Koonfur Bari Aasiya, Tanzania iyo Koonfur Afrika. Dhaqan ahaan markii aan si kooban uga hadalno Bariga Dhexe iyo wadamada Carabta, waxaabay iska noqotay wax ka mid a dhaqankooda isticmaalka shiishadda. Waxay u isticmaalaan keli keli ahaan amaba laba iyo wixii ka badan, waxaanay xitaa u isticmaalaan inay isku martiqaadaan oo xafladahooda gaarka ay ka mid dhigaan. Wadanka Eeraan oo isagu lagu tiriyo meelaha ay shiishadani kasoo jeedo ayaan la garanayn taariikhda dhabta ah iyo xilliga ay ka bilaabatay wadankaasi. Waxaase la ogsoon yahay in ninka dhakhtarka ahaa ee Cabdulfatax Jiilaani uu ahaa ninkii ugu horreeyay ee maxkamadda dhaafiya in tubaakada loo isticmaali karo qaabkaasi, iyadoo tubaakada la dhexmarsiin kara qiiqeeda weelka shiishadda ee biyaha uu ku jiro, walow ay jiraan xilliyadaasi Iiraaniyiin kasoo horjeesatay isticmaalkan shiishadda oo iyagu cambaareeyey. Wadanka Sacuudiga waxa uu ka mid ahaa meelaha laga isticmaalo shiishadda, waxaase socda in laga mamnuuco meelaha dadku ay isugu yimaadaan in lagu isticmaalo oo ay jiri doonaan meelo u gaar ah shiishadda. Wadanka Bakistan ayaa sida badan waxaa laga isticmaalaa meelaha baadiyaha ah iyo meelaha qaarkood oo maqaayado laga isticmaalo ay jiraan.
Dalka Indiya ayaad meelaha qaar waxaad arkaysaa in adeegan shiishadda ay sameeyaan oo ay ka mid tahay adeegyada ay fuliyaan marka aynu ka hadlayno maqaayadaha. Sidaasi lamid ahna waxaa laga isticmaalaa dalalka Nebaal, Bangaladesh, Koonfur Bari Aasiya iyo wadamada Koonfur Afrika iyo Tanzaniya, oo dad badan oo Aasiya ay tageen waxaanay geeyeen dhaqanka shiishadda, oo waxaad arkaysaa meelo badan oo ka mid ah oo laga isticmaalayo shiishadda. Sidaasi si lamid ah wadamada Waqooyiga iyo Koonfurta America iyo meelo badan oo ka mid a Yurub ayaa iyaguna laga isticmaalaa shiishadda, waxaana la sheegaa in goobahaasi ay geeyeen dadka ka hijrooday qaaradaha ay asalka ku leehayd shiishadda. Balse markaynu ka hadlayno isticmaalka shiishadda ee Soomaalida, ayaa la tilmaamaa in dalka Soomaaliya shiishaddu ay soo gaadhay xiliyadii 80-meeyadii, wakhtigaasoo dad badan oo Soomaaliyeed ay u shaqo tageen wadamada Carabta si ay uga soo xoogsadaan, kadibna dib ay ugu soo celiyeen isticmaalka shiishadda wadanka Soomaaliya. Dadkaasoo inta badan ku isticmaali jiray guryahooda iyo meelo qaas ah, mana jirin goobo caam ah oo isugu yimaadaan dadka oo shiishada lagu isticmaalo. Balse wixii ka dambeeyey burburkii Soomaaliya, gaar ahaan dhowrkii sane u dambeeyey, ayay si weyn u xoogeysanaysaa isticmaalka shiishadu markaynu ka hadlayno dadka Soomaaliyeed dal iyo dibad meel kastoo ay joogaan, iyadoo la arkaya goobo ganacsi oo fara badan oo shiishada oo kusoo badanaya suuqyada, gaar ahaan magaalada Nairobi ee aynu ka hadlayno. Haddaba aynu wada daawano qaar ka mida dadka isticmaala shiishadda iyo waxa ay ka qabaan aragti ahaan.
Isticmaalayaa 4 sano. Miisaanka jirkayga waxba iskama dhimo, ambateedkana way ii furtaa. Markaan soo kaca mar walba maskaxda markaan cabin waxaan dareemaa inaan madax xanuun iyo walwal. Markaan cabo stresska iyo madax xanuunka iga baaba'a.
Walaahi shiishada ani waxaa isticmaalayaa muddo oo 3 sano ah. Marka dhibaatada ugu kaliftana shiishada, sidaa ogtahay, waxaa loo soo saaray dumarka maseyrsan. Sidaa darteed anigana waa isku mashquulinaya, waqtigaa iskaga luminaya. Markaa soo kaco, markaa maxaa dhihi jiray, haddii magaalada wareeg u aado, meelo badan waxaa jirtaa shiishada laga cabo, waa iskaga soo qaraaxadaystaa. Waxaa imaada iyadoo waqtiga iska dhammaaday, waa iska jiiftaa, ma fahamtay?
Haddaan isticmaalin waxaan la soo kacaa madax xanuun iyo stress iyo inuu wax iga maqan yahay, sida neerfaho i xanuuno. Markaan isticmaalana caafimaad taam ayaan ka helaa oo madaxayga ayaa ii dego. Waxaa ii muuqanaysa inaa iyada tabaayo.
Annaga haddaan leenahay balwad, shiishada dhib uma aragno, waayo dhallinyaraan nahay, magaalada shaqo kuma hayno, hooyihii aabana ma soo biilaan, magaalada iskaga xamaalanaa, magaalada aan iska galnaa, waan iska qaraabanaa. Kistaan soo helno waa confuseka iyo madax xanuunka iyo stresska aan iskaga baabi'inaa. Shiishadana wax ceeb eh ma lahan, mar walbaa cabnaa, habeenkii aan isticmaalnaa. Annaga waxaan isticmaalnaa shiishada kolodinga, waxaan isticmaalnaa kaniiniga loo yaqaano blue.
Waxay ka samaysan tahay dhowr siyaabood waay, dhowr nooc ay kala qaybsan tahay: double apple, mint, grape iyo orange. Waa kala qof walba mid ayuu cabaa, mid uu ka helo oo uu ku socon karo ayuu qof walba cabaa. Way tiro badan tahay, mid walba nin walba midka uu ka helo cabaa. Double apple-ka aada u badan oo madax wareer badan leh, iyo mintidana waa iska caadi, way ku qabanaysaa, laakiin way degan tahay oo wax siyaabo wareer waxaas kuuma keenayso. Mintiyaa la dhahaa.
Markaan shiishada waxaa waaye happy ay kaa dhigtaa, just waxay kaa dhigtaa ishay qof oo farxaan ay kaa dhigtaa, problem kale ma lahan.
May walaahi, dadka waxay dhahaan shiishada appetite ay furtaa, dadka way ku buurtaan, laakiin anigu weli waxba kumaana arkin. May, kumaana arkin, laakiin haddii markaa soo kaco intaa cunto cunin waxaan raadiyaa iyadinaa cabo, kadib markaa cabo aa cunto cunaa, laakiin waxay la dhahay waa lagu buurinaya ama kan kumaana arkin.
Dhib ma lahan kulley, shiishada dhib ma lahan. Kulley Xamdi kadii waxaan kuu sheegaa shiishada inay dhib lahayn, hada xataa waa isticmaali kartaa, it's no big deal.
Sharoobadan horta waxaa loogu talagalay oo loo soo saaray ilmaha yaryar oo 4 sano ilaa inta ka hooseysa jiro, markuu qabow ku dhaca ama sida hergabka inuu ku dhaca ayaa loo isticmaala, la siiyaa ilmaha si qabow ugu baabi'iyo ee hurdo ama waxaas u helaan. Sharoobadan oo markii la baaray oo kiimikadeeda ee zaa'id u sareyso ama laga helo muqaadaraadka ka mid noqotay codeine oo hadda loo isticmaalo balwadda. Koogta ayaa lagu daraa, waa la haafeeyaa, kala barkaasaa la geeyaa, ayada ayaa lagu shubaa, kadib waa laisku cabaa labadooda, sidaasaa loogu marqaamaa.
Labadan iyo shiishadu waa isla socdaan markasta?
Muhiim ma aha. Shiishada haddaa cabta, haddaa isku helaysidna waa cabe, haddii kale labadooda midkaa heshidaa cabaysaa.
Maxay faa'iido leedahay marka sharoobadan?
Sharoobadan waxay faa'iido leedahay, waxay ku siinaysaa mood badan iyo farxad iyo naf inaa ku qanacsan tahay, problem iyo waxba ku haysan iyo farxad badan ayaa ka helaysaa. Haa, Coca-Coladii ayadaa laisku daraa. Waxaan ku noqonayaa fresh oo qof caadi ilaa iyo intaan cabaayana ilaa in muddo waa soo jeedi karaa, 24 hours ilaa iyo inta iiga dhammaanayso.
Marka ugu dheer ee aad soo jeedo ilaa meeqa maalmood ama meeqa habeen aad isku bixis soo jeedi kartaa adoo isticmaalaya geedan?
Wallaahi ilaa intay awooddeeda igu eg tahay. Hadday badan tahay ilaa 2 habeen, 3 habeen waa usoo jeedi karaa. Ilaa intay iga good hal habeen ilaa hal maalin waa usoo jeedi karaa. Markay iga dhammaatana hurdo ayaan ka helaa oo aada u fiican, iyo waxay leedahay appetite iyo hurdo badan, soo jeedka badnaa lagaa dareemeynin, adigana farxad iyo happy ayay ku siinaysaa. Waxaan koley waxaa Soomaalida unbaa keentay, dhalinyarta balwadda isticmaasho ayaa keenay, waxaana aaladda internetka iyo waxaasaa laga soo helay, sidaas darteed ayaa loo isticmaalaa.
Imisaa kusoo gadataa marka bahashan sharoobada?
Sharoobada markii hore ee ilmaha ciyaalka la siin jiray 100 shilin oo Kenyani la siin jiray, hadda laakiin 500 ayaa la gadaa.
Maxay tahay sababta?
Sababta oo dadkii inta badan dhalinyartii dhan baa wada isticmaasha.
Oo ka helaya.
Oo mud habeen walba waxaa laga yaabaa intaasoo xabo in oo 50 xabo, 80 xabo in habeen walba dukaanka laga gato. Marka sidaas darteeda loo qaaliyey.
Waa gartay. Qofku markuu cabo oo kooga iyo iyada isku darsado oo balwadan kale uu ku darsado, muxuu daree markaas? Jawi noocee ah ku jirtaa markaad hawshaas gasho?
Jawi macaan aa ku jirtaa oo aada u macaan oo shimbiraha la duuleysaa, jawi fiicana galaysaa, adiga dhan farxad iyo happy ay ku siinaysaa, xidigaha tirinaysaa, habeenkaas dhan farxad ayaa ku jiraysa.
Wallaahi way fogtahay, 7 habeenaa gaarsiiya.
7 habeen iyo 7 maalmood?
Haa.
Adoo soo jeeda?
Haa.
Oo indhahaagaba libiqsanaya?
Haa.
Haye, maxaa dareentaa markaas?
Maxaan dareemayaa? Qof balwad iskiiga jiro haddii waa ka siisaa, haddii balwadda aad badsatid inaad soo jeedo waa ku qasban tahay.
Toddobadaas yaa kula soo jeeda marka?
Toddoba asxaabteeda dad ka mid ah ayagana sidaa camal ila soo jeedaan, jawi wanaagsanaa isla qaadanaa.
Intaas maxaa cabaysiin?
Intaas haddii la rabo, maxaa la dhihi jiray, shiishada la isku dhafrinayaa ama waxaa la isku dhafrinayaa koondhiinta ama maxaa la dhihi jiray kaniinka buluuga la dhahay ama siiga camal. Haddii aa isticmaashid waad kusoo jeedi kartaa. Toddobadaas beri dhafar kaama muuqanayo, waxba kaama muuqanayaan, happy aa iska tahay. Kadibna waa iska seexanaysaa 7 beri markaa soo jeedid.
Blue aa la dhahaa. Waxaa loogu talagalay dadka waalwaalan in loogu seexiyo oo maskaxdooda loogu dejiyo. Sidaas darteed dhalinyartan waxay u isticmaashaa muqaadaraad in ay wax ku darsadaan ee sida biirtoo kale ayaa loo isticmaalaa. Waa kusoo jeedaysaa, mood badan iyo farxad badanaa ka helaysaa, xaalad fiicanaa gale, because jawi fiicanaa ku helaysaa oo farxad leh. Markaad waxba isticmaaleen iyo markaa isaga isticmaalaysid farqi weyn ayaa u dhexeeya. Mid kale oo sii la dhahaa jiro, asna la isticmaalo oo laba laisku daro, siiga iyo buluuga iyo koodhiinta iyo koogtana waa laisku daraa. Keligiisna caadi ayaa loo cuni karaa, waa la calaaliyaa ama carabkaa la saartaa. Sidaas darteed mood fiican iyo jawi fiicana ku galaysaa.
Wallaahi sharoobada gabdho saaxiibahay cabaya markaan arka laga yaabaa inaan la cabo, laakiin ma caadaysan inaan cabo.
Maxaa dareentaa markaa cabtay oo sharoobadan?
Wallaahi sidaa horey u maqashiba, sharoobadan markii la cabo waxaa laga helayaa farxad aada u ballaaran, maxaa la dhihi jiray, hurdo wanaagsanaa ka helaysaa. Haddii aad laba xabo ama saddex xabo oo seeka a ka cabtid, waxaa laga yaabaa isla markii inaad seexatid oo adii aad jiiftid 2 maalin camal oo waqtiga dhan uu saas kaaga dhumo.
2 maalin isku bixisa hurdaa?
Haa, haddii saddex xabeetoo seeka a ka cabtid aadan waxba ku darsanin.
Meeqa maalin jiife?
2 maalinaad jiifta.
Haddii aysan seeke ahayn?
Haddii ay seekeen oo soodhiya ama cabitaan wax noocaas lagugu daro, ilaa adi habeenkii si fiican aa u seexanaysaa, kadibna okay noqonaysaa. Ma wax dhibaatoo dareemaysid ma lahan. Waqtigii oo dhammaada arkaysaa, waqti kaleeto kuusoo gala arkaysaa, adoo jawi raaxala iskaga jirtid waxaa arkaysaa iyadoo 7 maalin la gaarin.
Annaga habeenkii waan iska soo jeednaa, maalintii waan ku darnaa, maalin labaad waan ku darnaa, maalin saddexaad inaan gaarno macquul, maalin afraad xataa inaan gaarno mararka qaar. Marka shishada waan iska isticmaalnaa ya. Mana ahan dadka Soomaali keliya ka imaade, dadka Soomaali keliya ka imaade ma ahan. Way buuxaan wiilal oo sida ani oo kale ah oo Kenyaan ah, way isticmaalaan shishada. Ha, shishada way isticmaalaan. Shishadan is no big deal maahan, waa wax balwad sida banooniga dadka u daawado camal.
Ay anagana noo tahay.
Shiishada horta haddii dhalada guriga ku taala baakadkeeda waxaa la siiyaa 150. Haddii kale waxaa jirta inayba guri kuugu bixinin oo meelaha maxaa la dhihi jiray laga soo cabo camal la aadid. Haddii qofka iskale meesha iska siisa inaad buug ka furato oo bisha camal aa ku bixisid. Haddii ay ahaan waysin asxaabtaada inaad israacdin aad isla soo cabtaan, ugu yaraan adiga haddii meelaha oo shidan aad tagtid inay lacag badan kaaga soo baxdo, ama maxaa la dhihi jiray 9,000 ama 8,000 oo lacagta Kenyaga haa inay kaaga soo baxdo. Haa, haddii aa adiga wadatidna adaa bixinaysa, haddii asxaabtaada watan asxaabtaadaa bixinayso, hadba ninka hayaa bixiyo. Ani horta maxaa la dhihi jiray magaalada waa jooga, waxbana kama shaqeeyo. Haddii ay dhahdid maxaa la dhihi jiray adoo shaqeynayn waxaasoo intee ka keentaa, yaana kugu bili yaana kugu haayo. Magaalada waa la xariiftamaa, waa la wareegtaa, hadba qofka aragtidaa laga daadsadaa isliistaa u ka siisidba xamdi kadiyo. Marka maxaa la dhihi jiray xariiftan unbaa lagu helaa. Haddii naa quruxsan aad tahayna cid oo maxaa la dhihi jiray ku quruxsato ama wax ku siisatay ma waynaysid.
Sida haddaba ay na tusayaan barnaamijyada ka baxa miidiyaha layska arko ee dalka ama telefishinada, hablo Soomaaliyeed oo xashiishado ama shiishad meelo intay isugu yimaadeen muusig looga tumayo, weliba laleeyahay haweenkani waa kuwa u badan kuwa raggooda ladan ama magaca leh, fursadaha dhaqaalena u saamixi kara inay sidan ugu balweeyaan ama ugu caweeyaan meelaha aan munaasabka ahayn. Sharaf iyo qadarin iyo xurmo iyo xushmo wixii haween ay lahaayeenna meesha ay iskaga dhardhigteen. Marka waxaan leenahay, haddii aada sharaftiina aada gabteen, diintii iyo xurmadii aada lahaydeenna aada gabteen, dhaqaalihii idinka aada caruurtiina aada ku barbaarin lahaydeen ama naftiina aada ku wanaajin lahaydeen, Rabbina ugu dhowaan lahaydeen, haddaad ka doorataan in wax aadan adduunyihii aakhirana kuu soo kordhinayn wax wanaag ah, waxaan leeyahay taasi hablaheenow ka fiirsada, haweenkeenow ka fiirsada. Gabar Soomaaliyeed baa waxaan maqlayay, haddaadan haysanin xataa raggaa laga daadsadaa. Taasi waxaan u arkayaa, Soomaalida waxay tiri, maroodiyow miidaa jirtid maroorkaagay ka go-an tahay. Waxaan filayaa dadka qaarkii inaysan cafinaynin qof kaga qaadata siyaabaha hadda gabadha ay sheegayso iyo si la mid ah xoola iyaga ay leeyihiin. Taasina waxay u baasbaxaysaa aakhiritaankii lafaheeda markay iyada wax kale haddii ay dhici weydo, hadday mid kala baxsato, mid labaad kala baxsato, mid saddexaad, haddee waxaa la yiri tisxigii buubtaan badiya, yani madax goonluu ku degaa ama fuud kulayl buu kugu gubtaa. Marka taana waa idinkaga digayaa hablaha ku kadshoomaya in ay ku xisaabtamaan rag jeebkii inay nabad galaanna doonaya ama inay ku seexdaan ayagoonan xagtin gaarin. Marka aan noqono dad caqliga iyo dareenka intaba isagaga hiiliya, wanaaggana noqda kuwa iyaga garab isku siiya. Ragga Soomaaliyeedna qaarkooda, weliba dhalinyarada iyo kuwa dhaqaalaha sida xun u isticmaalaya ee hablaha yaryar iyagana ku duleysanayo, waxaan leenahay idinkuna masiibo maalkiina ha u adeegsanina. Kolley masiibadaasna idinkana ka fakan maysaan.
Su-aashan ah shiishadda oo dadka ay cabaan, sideeda waxay ka timaadaa tubaakada. Tubaako marka waxa waaye waa caleen waaye, waa la beeraa, wadamo fara badana lagu beeraa. Khaasatan waxaa aada loogu beeraa wadamadan Yemen, wadamadan China, wadamadan maxaa la dhahaa Middle Eastiga iyo Soomaaliya xataa waa lagu beeraa. Dhinacan Baydhabo iyo waa ku arki jiray ayadoo lagu beero tubaakada, waa lagu arki jiray. Tubaakadaas marka la isticmaalayo dhowr habaa loo isticmaalaa. Hab waxa waaye marka sigaar laga dhigo, la duduubo, la dhuuqo. Hab waxa waaye marka la daqiiq laga dhigo, la yaryareeyo oo daanka la geliyo oo mataqaanaa oo dhacaan ahaan loo dhuuqo.
Habka saddexaad waxa waaye habka waayahan dambe oo aad loo isticmaalo, oo ah shiishad inta ma taqaannaa geedan biyaha lagu soo shubo, geed lagu sii kordaro, inta la daqiiqiyo la dhuuqayo, biyahan fururuq laga siinayo oo sankii afka laga keenayo. Marka shiishadda waxay ka mid tahay iyadana waxyaalahan maandooriyaasha oo tubaakada ka yimaado ayay ka mid tahay. Tubaakadaas marka isticmaalkeeda saan u soo sheega waaye, dhowr wadan ayaa aada looga beeraa. Dadka aadka u isticmaalana, wadamada aada loogu isticmaalana waxay ugu badan tahay wadamada hadda soo koraya. Wadamadii hore u koray oo development country annaga aan idhaahno waa ka ilaaliyaan oo waa mamnuucay ka tahay, ama meelo qaarkood ayaa sigaarka iyo tubaakada iyo lagu cabaa ama shiishada lagu cabaa. Laakiin hadda waxay ku xoog badan tahay wadamada soo koraya ayay aad sigaarka iyo tubaakada ugu xoog badan tahay. Bahashan shiishadaana waxay aada ugu xoog badan tahay wadamadan Middle Eastiga iyo wadamadan Africa. Hadda waayahan dambe mataqaana aada looga isticmaala, khaasatan waxaan dareennay hadda Soomaaliya iyo Nairobi, Kenya in aada looga isticmaalo bahashan shiishada. Waxaana isticmaalo dhalinyarada ayaa u badan.
Anigu horta waxaan u arkaa shiishada horta waxaa keena wax la yidhi idleness, shaqa la'aan. Soomaalidii marka waxaa ku dhacday markay Nairobi imaadeen dadkii dad iskool ku jiro ama sharci u haysto inay wadamadii iskooladii primary, secondary wixii ay ku dhigtaan ma aha. Tii baa markaa ku qasabtay inay dadku ay ku fikiraan waxa fikir buu iga dhamayni buu qofkii leeyahay, balse qofkan waxaa weye waxan waa drugs, waa wax qofka aqligiisii iyo maskaxdiisii bedelay. Marka wixii markaan fiirine waxaan u aragnaa waxaanayto markaan hadda Nairobi aad baabuur la dhex martid ama lug aad ku dhex martid inuu wixii wax dadku halaynay, wax daroogo dadku oo maskaxdooda bedelay oo fasiqnimo hataa keeni karo cudurka AIDS-ka. Waayo qofku markuu damiirkiisii tago wax aan munaasab ahayn ayuu ku dhaqaaqaya. Marka anugu waxaan kula dardaarmaya walaalaheena Soomaalida, haddii waxbarasho aysan ku jirin qoftu waxay geli kartaa dugsi, waxay geli kartaa school private, waxay raadsan kartaa shaqo. Balse waxaan dareemi karaa waxyaalaha dhibaatada u keena Soomaalida ugu weyn waa shiishada.
Warbaahintu weedhan ay i weydiiyeen wakhtigan jawaabteeda waafi ah wakhtigan aan ka bixiye waxaan u arkaa shiishaddu sigaar inay walaashi tahay. Waxtar iyo waxyeellaba waa qiiq la wadaagayo, buuri bay bahwadaag la tahay. Wixiise wax dheer intaa dhakhaatiirta weydiiya.
Isticmaalkeeda waxa waaye bahal waxay ku jirtaa horta oo biyo tuba ayaa biyahaas ka soo qaadaysa. Marka tubada iyo geedka la dhuuqayo dhexdeeda ayaa lagu shubaa tubaakada oo iyadoo budaho boolbar ah. Kabacdi waxaa lagu daraa waxyaalo badan oo flavor u yeelo. Waxaa laga yaabaa in lagu daro flavor oo menthol ah, waxaa laga yaabaa in lagu daro flavor oo mataqaana oo orange ah. Adiga si dadka loogu macaaneeyo ayaa flavor lagu sii dhex daraa. Marka bahashaas marka la dhuuqo, la jiido, biyaha fururo ka siiyo, waxaad jiidaysaa waxa waaye tubaakadii qiiqeeda. Waa sidii adoo sigaar jiidayo kale, qiiqii aad jiidaysaa, qiiqii aad marka banaanka u soo tuuraysaa. Marka qiiqaasa wax la jiidayo oo dadka ay jiidayeen mataqaana la isticmaalkeeda la jiidayo. Wuxuuna leeyahay effectiga oo mataqaana ama dhibaatada sigaarka uu leeyahay, bacdamaa labadooda tubaaka laga sameeyey, labada effectigaasay leeyihiin, dhibaatadaasay leeyihiin.
Dadkii Soomaaliyeed ama gabdhihii Soomaaliyeed habeenkii oo dhan, maalintii oo dhan way jiifaan. Ehel iyo qaraabo u jiro Maraykan ama Yurub ayaa $100 ama $200 ama $300 u soo diraya. Qofkii maalintii oo dhan wuu iska jiifaa, galabta eguu soo tooso qofkii waa idle, shaqo ma hayo. Shaqa la'aantii marka waxay abuureysaa qofku wuxuu ku dhaqaaqayaa ama qaad ama shiisho ama maaragta xashiish. Qof baa Yurub ka imaanaya, qof baa Canada ka imaanaya, qof baa Maraykan ka imaanaya, qof baa maaragta meelaha dowladaha maaragta Yurubta ka imaanaya. Dee meeshay dalxiis u soo aadayan waxaa weye Nairobi. Nairobi markay imaadaan qofkii waxaa weye halkan uu joogaya lacag 3,000-4,000 oo dollar ama $10,000 la imaanaya. Halkaasuu xashi baalki uu ku bilaabaya maaragta shiishadii, waxyaala sheeko, waxyaalahaas oo dhan baa keenta.
Waxaa u nugul dumarka ayaa u nugul, gabdhaha ayaa aada ugu nugul. Maxaa yeelay gabdhaha jirkooda waa ka laciibsan yahay, jirka ragga waa ka laciibsan yahay, waa ka adkaysi yar yahay. Hormonal imbalance kalena awal bay qofkii dumarka u sii qabay mataqaana oo ka duwan qofka rag ka duwan. Marka waxaan dhihi lahaa gabdhaha dumarka ayaa aada laciif ugu ah, mana iska goyn karaan mar hadday bilaabaan oo dhibay ku tahay inay iska gooyaan. Markay bilaabaan heerka ay ciyoobi ku gaaraan, maxaa la dhahaa, hallucinationkaas iyo dawqaas ku gaaraan waa ka sahlan yahay Thresholdigooda waa ka dhow yahay kan ragga. Ragga waxaa laga yaabaa 1 saac, 2 saac ka bacdi inuu high noqdo, u baxo, laakiin gabadha waxay isla markiiba labada jeer ay dhuuqdaba horey ka bixiysaa mataqaanaa. Taas waxay keenaysaa marka judgmentiga inay dhumiso. Halis waxay u noqonaysaa marka meel kasta inay ku dhacdo, meeshay meel munaasab u ahayn inay ku dhacdo, waxyaalaha aan loo baahnayn inay samayso. Waxaa laga yaabaa berri markay qabatinka qabtana ee jirkeeda xataa inay gadato, ay tiraahdo mataqaana bahashaan doonana, ama dadkii mataqaana la cabaysa iyadoo is ogeyn oo dawaqsan inay jirkeeda mataqaana isticmaasho ayaa dhici karta ama la isticmaalo.
Markaan isticmaalayo waxaan u isticmaalaa stresska iyo problemka inaan iskaga baabi'iyo, maadaama haddaan ayada isticmaalayn waxaa noqonaya inaan guri iskaga jiro ama boring waxaas dareemo. Laakiin markaan isticmaalayo waxaa laga yaabaa meelo badan inaan u raadiyo iyo baashaal iyo hawgadis iyo meelo badan inaan kasoo cabo, aan waqtigeyga ku dhameeyo.
Laakiin markaan eegno saamaynta ay ku leedahay dhinaca qoyska, marka koobaad meesha ay ka imaanaysa mushkiladdu waxa weeye dadka caba inta badan shiishadda ama badeecada may jecla inay si gaara keligood u cabaan ama gurigooda ku cabaan, laakiin waxay jecel yihiin inay u cabaan si meel bulsha joogto, dad jamaca fara badan ay fadhiyaan. Qofka marka wuxuu samaynayaa intuu ka taga gurigiisii, aabbuhu haddii asagu cabo wuxuu aadayaa meel bulshada isgu dadka cabaa ama dadka noqodaasoo baasha isticmaala fadhiyaan. Waxaana laga yaaba meeshaas inuu fadhiyo 24 saac ama wax ka badan 12 saac, wax badan inuu fadhiyo waqti fara badan. Arrinta marka koowaad waxaa imaanaysa gabadhii ama xaaskii guriga joogay waxay ku noqonaysaa inay keligeed joogto gurigii wax ka badan intaasoo saac oo ay keligeed tahay, meesha ay ninkeedii la joogi lahayd oo ay weydo qof u sheekeeyo, ay weydo qof ay weheshato, ay keligeed meeshii ku noqoto. Taasoo kale waxaa kugu soo dhacaysaa markii meesha ay ka lahayd gabadho, haddii aan barbaartii baxsanow daraadda uga soo bannaan baxay cidlaha igu baylihin. Qofkii gabadhii ninkan wuu soo guursaday, waxay rabtay dadkii oo dhan bay isaga ka dooratay, marka inay isaga la noolaatay isagay rabtay. Hadduu meeshaas iska fadhiyo 24-ka saac uu ku cabayo shiishada ama badeecad, waxay noqonaysaa inay keligeed dayacmato oo cidlo dareento.
Waxaa ii furan meeshaan aad ujeedaan oo aan shiishada ku gadno. Shiishada keliyana kuma iibina meeshaan, waxaan ku iibinaa waxyaabo kale sida cabitaanada, qofkii u baahan shaah. Meeshaan waa meel la isaga nasto. Waxaa noo yimaada dad dhalinyaro ah, waxaa noo yimaada dad dhexaad ku jira, waxaa noo yimaada dad waaweyn, waxaa noo yimaada dad kala duwan oo qeybaha kala duwan ee bulshada. Dadku waa ku ballamaan meesha, waa ku sheekaystaan, waa isaga nastaan. Qofkii u baahan oo balwadu shiishadii balwadiisa tahay shiishadu, meeshuu isaga cabaa. Qofkii kaleeto asna u baahan cabitaan ama cunno u baahan waa ka iibinaa. Wallahi shiishada wax dhibana kumaanaan arkin ilaa hadda. Waa wax iska ganacsi ah oo aan caruurtayda ka biilano, waxayna la mid tahay balwadaha kaleeto jira sida jaadka oo kale, maxaan ku idhahdaa, sigaarka oo kale. Dad badanoo waxaa jira waxyaabahaas kale gada oo ka biisha ilmahooda, iskuulaadka kaga bixiya. Annaguna sidoo kaleeto ilmahan carruurta kaga baxsanaa iskuulka, waa ka biilanaa. Waa wax iska caadiyo. Diintana ilaa hadda maanaan maqal meel ay shiishada kaga hadlayso, ku xaaraantinimeynayso. Wadamada ugu badan ee hadda shiishada laga isticmaalana waa dunida Islaamka, gaar ahaana wadamada Carabta, Turkiga. Markii ugu horreysana shiishadu waxayba ka timid baa la yidhi Turkiga, oo boqortooyada Cuthmaaniyiinta boqoradii baa cabi jiray. Marka walaal, shiishadu wax dhiba uma kumaanaan arag. Waa iibinaa, waa gadnaa, dadku waa naga cabaan. Wiilal baa caba, gabdhahaa caba, odayaashaa caba, habrahaa caba, cid walbaa cabta. Waana wax iska caadiyo. Waxay lahay hadda dad ay caafimaad xumo u keentayna maanaan arag. Wax ka cabanaya intay naga cabeen oo yidhi waa ku jirnayna maanaan arag. Dadka yimaado o dhan kulligood markay noo yimaadaan oy bahasha cabaan, waxay kuleeyihiin anagoo faraxsan baan meesha ka tagnaa. Marka alxamdulilah, bahasha waa gadnaa, waana ku mahadsantihiin inaad soo booqataan adinkuna. Wallaahi muddadan hadda iibinayay bahashan shiishada ah, horta waxay soo baxday oo Afrikadan soo gaartay 5-tii sano hadda u dambeysay. Aniga hadda meeshaan waxay ii furan tahay ilaa 2 sano oo aan shiishada ku iibinayay, laakiin wadamada Carabta bay markii hore ka timid oo lagu gadi jiray. Intay hadda Afrika soo gaartay waa 5-tii sano ugu dambeysay, gaar ahaana Kenya intay soo gaartay waa 3-dii sano hadda u dambeysay.
Haddii aan ka soo qaado nikotiinka keliya dhibaataday keenayso, qabatintaas ka sokow qofka ay qabanayso dhibaatada kaloo keenayso waxaa ka mid ah wadna garaacid. Waxaan idhahnaa annaga qofka wadnihiisa hadduu garaacayo 70, 80 uu garaacayo, markuu bahashaa soo jiido waxaa laga yaabaa 100, 120 in wadnihiisa garaaco. Garaacidda wadnaha ayay aada u kordhinaysaa nikotiinkan. Blood pressurekan aad ayay u kordhinaysaa. Qofka dhiig kar qabo waa mataqaana waa sii kordhinaysaa. Qofka sokor qabana sidaasoo kale sokorta aad ayay u kordhinaysaa. Waxay kaloo keenaysaa nikotiinka xinjiro dhiig inuu ku samaysmo. Marka qofkii oo stroke ku dhici karo ama qofkii xinjir dhiiggiisa qabo, waxaa laga yaabaa inuu mataqaana ay sii kacdo, qofkii xinjir ku dhacdo maskaxdii, stroke waxaas ku dhacdo, nikotiinka keliya ayaa keenaya.
Laakiin markaad in general aad fiiriso, guud ahaan u fiiriso, jirka bini aadamka oo dhan shiishada dhibaato badan ay u keenaysa. Haddaan tin iyo cirab ka soo qaado, baasha markii la dhuuqo oo qiiq la sii daayo, qiiqaas kor u kacaya, timihii waa kaa gelaya, qofkii timihiis waa soo uraya ka bacdi. Hooyooyinka iyo waalidka iyo waxaan ku waanan lahay si ay ku ogaadaan ilmahooda inay mataqaanaa bahasha dhuuqayeen ama sigaarka dhuuqayeen, tinta haddii laga ursado markaasuu kasoo kaco, haddii tinta laga ursado waa la dareemaya, mataqaanaa qiiqi tubaakada waa laga arkaya, waa laga dareemaya. Indhaha sidaas oo kale, qiiqi qofka markuu indhaha ka galo, annaga waxaan idhahnaa wax irritation, khaasatan dhalinyarada ku hor leh bahasha markay ku hor leedahay ay buufiyaan, qiiqa markuu indhaha ka galo indho gaduudanay yeelanayiin oo mataqaanaa indhihii waa xanuunayiin, waa gaduudanayiin. Sanka haddii kasoo diin, dad waxaa jiro oo caadi ahaan qiiqa sanka kasoo daya. Sankaas badanaa haddii maalin kasta aad isticmaasho, qiiq kasoo daayso, tubaako kasoo daayso, sunta ay soo marto, aakhirkii qofkaas sankiisa wuxuu mataqaana waxaa ku dhacaya waxaa annaga niraahno mataqaanaa dareenkii sanka ayaa baaba'ayo, oo qofkii urkii maaragtay ma dareemayo oo ma dareemayo. Haddii aad hoos usoo dhaadhacdo, xataa afka bahashan la jiidayo, afka lagu qabsanayo, saan arkay ama aniga saan la ii sheegay, waxa waaye geedda waa la sheergareeya, waa laysu dhidhiibaa. Qofka afka gashanaya waa dhuuqaya, qof kale u dhiibaya waa dhuuqaya, qof kale u dhiibaya waa dhuuqaya. Dhacaankaas la isdhaafsiinaya xataa waxaa laga yaabaa cudurro qofkii inuu ka qaado, dhareerkaas cudurro ka qaado isdhaafiyaan. Qofka hadduu AIDS qabo waxaa laga yaabaa dhacaanka inuu ka qaado. Haddii mataqaana waxyaalo kale, cudurro kaloo la isqaadsiiyo oo mataqaana ay ka dhuuqaan oo dhacaankii ay qaadaan, waa isqaadsiinayaan. Faruurtii waa qofkii waa ka jiranaya, waa ka cadcadaanaya, sidii qofkii sigaarka cabo oo kale, faruurta waa ka jiranaya. Dhuuntii cancer ayaa kaga dhici karo oo qofka mataqaana shiishada ay keentaa dhuuntan, cancer of the esophagus waxaa naga niraahdo ayaa ku dhici karaa. Haddii aad hoos u degto, sidaas oo kale sanbabkii cancer ayaa ku dhici kara qofkii oo shiishada cabaayey. Waxaa kaloo ku dhici kara cudurradan oo neeftoo kale, bronchiitadoo kale, pneumonia, any disease ama cudur kasta oo sanbabka ku dhaco, qofka hadduu shiishada cabo waa ku dhacaya dhinaca sanbabka markaa fiiriso. Haddaa hoos u degto dhinaca beerka, saasoo kale beerka cancer oo ku dhici karo. Hoos haddaa usii degto kaadi mareynta iyo intaasoo kale kulli mataqaanaa waa dhibaato, cancer ayaa ku dhici karo. Waxaa sii dheer qofka markuu rag yahay shiishada hadduu aada u badso, waxaa hoos u dhacayo awoodiisa raganimo ayaa hoos u dhacayso, iyo minadiisa ama biyihiisa xataa waxaa laga yaabaa inay ay yaraadaan ama waxtarkooda u yaraado, oo qofkii marka madhala u noqdo ama dhalmadii oo ka yaraato. Sidaasoo kale dumarkana ayadana saasoo kale fertilitygooda waa yaraanaya, aada u yaraanaya, oo waxaan yirahnaa qofku waa yaraanaya. Marka meel kasta haddaa ka fiirisid, bahashan shiishada ah cudur bay wadataa ma ogi faa'iido ma wadato. Qofka jirkiisa bani aadamka oo dhan cudur bay u keenaysaa.
Anigu anoo Sacuud Carabiya jooga ayaan cabbi jiray. Awal maalintii ugu horreysay anuu weligay cabbin yaan rag baan raacay. Markaasaa la yidhi, war u keena, muxuu ahaa, xajar. Xajar bay yidhaahaan ayaku, soo maa? Xajarkii waa la ii dhiibay, bahal ay dhuxulu saaran tahay oo xarig leh. Aniguna waxaan idhi ma diidine, waxaan idhi maadaama lagugu casuumay oo ragguna rag ku qiyaameynaya isan ahayn oo yani dhallinyaradii raggaagii ay yihiin, iska cab. Markaan afar goor jiiday yaa horta aan isbedelay. Isbedelkaygii maskaxda iyo wuxuu noqday iyo oogada jariiraca iyo wareer, labadaas yuu u qaybsamay. Waan shakiyo, waxaan damcay inaan iska tuuro. Biyay ii keeneen, waxay biyahaan cab, markaad biyaha cabto ayaad fiicnaanaysaa. Biyihii baan cabo, biyihii waxba iima noqon, sababtoo ah waxaan ahaa wax walba marka kuugu horeysa, xataa hadday malab yihiin waxaad is leedahay waxbaa si ka ah. Markaan dhammaaday aan kursigii baa ila socday xoogaa, waan wareeray. Waxaan damcaa inaan gurigayga aado. Markaan istaagay, been ma sheegayo, yaan fanino, waa dhacay. Markaan dhacay mid baa gacanta i qabtay, waan istiilay, nin dhallinyaraha xoog lahaan ahaa. Gurigii baan tegey. Markaan gurigii tegey, gabar dhimatay oo Allah naxariista aan isqabnayaa joogtay. Maxaa kugu soo dhacay, tiri Khaliifow. Maya, waxba igama dhixina, kaniini ii soo gad baan kaniinkii baanidool baan laqay. Cabaar markaan joogay oo biyo cabay oo wax cuncunay ayaa waxaa iga degay barasharkii bahasha oo isaarnaabaa iga degay. Ma daynay, dib baan u xiiseeyo, waa cabbi.
Muddaan cabbay.
Waa waday.
Haa, waxay noqotay markii dambe in aan ka qaado asmo.
Neef.
Neef baan ka qaaday. Hadda weli neefta waa haysaa, midda haysa iyadaan ka qaaday aniga. Markaan neeftii ka qaaday kabacdi yaan waxaan keenay markaan gurigii tago dabeecad xumo iyo canaan iyo gabadhii inaan ku qayliyo, caruurtii aan haraatiyey oo waxbaan dhib baan la imid moogta. Hadda qof dumarood ku qaylisay oo wax kuu dhibna waa garanaysaado, waxbay ku leedahay iyaduna moogta. Habeenkii markay ugu kululaysay baan waxaan iska daayey, waxaan seetimaan dhammay. Seetimaan kabacdi waa dhuntay, waa soo cabay. Ee waa naagtaadii afkaygay urusay, waxay tiri shiishaad soo cabtay. Shiisho mid jiidayaan hal mar ka dhiftaan idhi. Halkii mar gabadhii waxay tiri, way dhaariso, waxay tiri mar dambe ha cabbin, haddaad wanaagayga rabto ha cabbi. Habeenkii dambaan inta kasoo dhargaan anoo isleh iska dhiciyo, qof dumaraad qabta weeye, dhinac iska marsay, qofkan maxay ku xukumaysaa. Habeenkii dambay tiri weli maa shiishaad cabbaysaa? Waa ku aqaanaa, indhaha waa gadgadwanayeen. Shiishada haddaan cabo ma shiishada ma maadaa ii iibsaanay? Lacagta ayaan kala baxaya. Boorsay ku ridata dharkeeda. Intaad cabbaysid shiisho aniga adigu isma dhaqaanay tiri. Iska saatan dadku uma ilbaxsanayn oo yani xaquuqda bini aadamku xataa lama sinin moogtahay. Waa naagaad qabto unbaa yani ugu seefgaraysnayd. Gabadhii baan dharbaaxa iyo wax ku dhuftay oo dhangalaasa aan la dhacay moogtahay.
Xilligay ahayd?
Waxay ahayd 70 iyo 83dii bay ahayd. Gabadhu markay aan dhangalaasiyo dharbaaxa ku dhuftay ayaan waxaan damcay inaan difaaco shiishada. Maanse yar baan tirshay marka. Waxaan ku idhi mar haddaan dhagaatiga qabsado, dhagaati waa xarig, iyaduna xarig dheer bay leeda moogta, oo dhamac la ii saaro, dhamacda waa dhuxusha. Mar haddaan dhagaatiga qabsado, dhamac la ii saaro, dhugdhugta iyo xiinka yay sidii dhoombir qaraxdaa. Dhoombir waxaa qori oo baadiyaha lagu qaato lixligaab la yidhahdo, dhawaaq weyn baa la yidhahda. Dhimbilaha ka soo baxahaya yaa fuluhu dhan isu kuusaabaan. Marka gabar yahay bahasha saas aan uga xarakadinayo iiddaa in adeer aan watee. Arrintu markii dambe waxay tagtay inay neef igu riddo marka bahashi. Hadda mar haddii caafimaadkii ay wax u dhintay, ma war baa yaalla. Horta awal marka hore waa tubaako, tubaako waxba isma dhaanto, soo ma? Waa tubaako, laakiin waxbaa ku qarsoon baan is idhahdaa marmarka qaar. Iyada waa iska tubaako, balse waa loo kala socnaayo, labiyo dhadig lama wada cabi jirin Haa, raggu wuxuu ku cabi jiray banaanadaasuu ku cabi jiray, xataa guriga lama geli jirin.
xilligaas.
Dumarka iyaguna maba aqoonba sidoodaba. Anuu ma aqaan waqooyi qof qof inuu ka cabi jiray. Waa la dhuuman jireen gabdhuhu. Haddii gabdhaha yaga la xisaabo waxa cabi jireen wax yar bay ahayn, oo weliba dhinacaan maaragtay koonfur oo Xamar iyo dhulka yagaas maba laga aqoonba. Marka anugu dadka waxaan kula talinayaa cabaaya, rag iyo dumarba, bahashaasaan faraha uga qaaday anoo weliba eeday oo neef ugu riday inay faraha ka qaadaan. Mar haddaan gabadha ilmaha saa ii haysta guriga ii dhangalaasiya feer iyo dharbaaxa aan kala daalay baan, waa inaan dhaafo sideeda, saasaan ku dhaafo.
Arrinta kale oo ay keento waxaa ka mid a inay reerkii ku keento dhaqaaluhu inuu ka burburo, leanno dadka qofkii reerkii u shaqaynayey ma shaqaysan karo. Waxay noqonaysaa marka inay meeshii dhacdo wixii la haystay in bahashaa lagu baxsho, wax dambena aysan reerkii soo gelin, leanno ninka bahashaan cunaa wax alla wuxuu arko horta wuxuu rabaya, wuxuu jeclaanaya ama uu rabaa inuu ku gato badeecadaas ama shiishadaas, mana shaqayn karo. Oo waa maxay? Waa maruu ayada isticmaalayo iyo maruu qaadiradeeda la jiifo. Mar maalinkii hadduu isticmaalo, hameenkii waa jiifaya. Inta badan hameenkii baa la isticmaalaa. Hameenkii haddii la jiifo, hameenkii haddii la isticmaalo, maalinkii o dhanna waa la jiifaya. Waxaana Ilaahay nolosha ugu talagalay Qofka ibnu aadanka inuu hameenkiina noloshiisa u raaxaysto, gurigiisa joogo, ku nastoo seexdo, maalinkiina uu shaqaysto.
Shiishadu wax qofka maandooriye ah oo maankiisa doorinaysa ma ahan. Xoogaa waa wax yaroo qofka uu ku dareemayo farxad farxad, laakiin lagama yaabo qofka maankiisa inay dooriso. Laakiin xashiishadu waa wax weyn oo qofka maankiisa doorinaya, oo qofkii isticmaala laga yaabo xataa inuusan garanaynin waxyaabaha uu ku dhaqmayo iyo waxa uu sameynayo. Dadka qaarkoodna markay cabaan xashiishada istaagayba ka dhacaanba. Laakiin shiishadu wax saameyna oo ay qofka ku yeelato damiirkiisa ama maskaxdiisa ma jirto. Qofku asagoo caadiyu noo yimaada, isagoo caadiyuna naga tagaa.
Qofka caba iyo qofkaanan cabin waa isku si. Haddaada adiga aadan cabin, laakiin aad ag fadhido mar kasto dadka cabaayo ama kalaabyada ama meelaha lagu cabaayo, fadhiga lagu cabaayo haddaad joogto, haddaadan cabin xataa waxay ka la mid tahay adoo cabay la mid tahay. Maxaa yeelay qiiqi waa wareegayaa. Waxaa laga yaabaa in percentage-ka ku gelaayo sunta ku gelaysa inay yar tahay, ka yar tahay 50% camal ay tahay, laakiin adigana halisaad u tahay inay mataqaanaa sidaas oo kale adoo qiiqa cabaayo oo kale waay. Marka ha isdhihin adiga aniga ma cabo oo xanuunkaas iyo dhibaatada hadda laga sheekeynayo ma qaadi karo. Marba haddaad meesha joogto cudurka waa qaadi kartaa adiga.
Halkii qof waxaan ka gadnaa 500 oo shilin. Mararka qaarkoodna haddii faleefarada la isku dardarayo badan markaan iskugu dardarno waa 500 oo shilin. Markii hal faleefar qofku iska cabayana 300 baan ka gadnaa. Annagana qiimo aada u jaban baan kusoo qaadanaa, oo inta badan Dubay baan ka dirsanaa faleefaradan la isku dardaro oo shiishada lagu shubo. Noocyo kala duwan bayna u kala baxdaa. Waxay leedahay tufaax bay leedahay, cinab bay leedahay, waxay leedahay, maxaan ku idhahdaa, waxay leedahay liin bay leedahay, waxay leedahay orange, wax nooc walbay leedahay oo qudaarta ka mid ah. Waxay leedahay nacnac kulayl, wax walbaa ku jira shiishada. Faleefaradaas kala duwan oo shiishadu ay ka kooban tahayna, dadku waxayba inta badan, dad badan ba xataa dhakhaatiirtu ay ku yidhaahdaan waa nafaqo. Dad badan ba xataa nafaq ahaan u isticmaala qudaartaas.
Horta bacdama aan niri shiishada waa sun waaye, suntii haddii aad sun kale ku darto, marka kaniinigan aad qaadanayso waa sun kale, asaga wuxuu kuu sameynaya hallucination waxaan idhaahno, wuxuu sii kordhinayaa effectigii qofkii mataqaanaa ay dareenkiisii wixiisii uu sii kordhinaya. Marka haddaa kaniini oo tubaakadii oo ahayd, shiishadii oo ahayd hallucination ahayd oo wax ku dareensiinaysay, haddii aad kusii darto kaniini asagana sidaasoo kale wax kusii dareensiinayo, haddii aad Coca Cola kusii dhex darto ayadana caffeine ku jirto, ama kaniinigan xanuun baabiyaha loo qaato ka buuxa mataqaanaa oo dooso fara badan oo bahashan la yihahdo codeine-ka annagaan yidhaahno ay ku jirto, haddaad oo sharoobo ah haddaad kusii darto, wixii dhan waa isla sii wada kacayn, cirka isla sii wada aadayn. Kaasna halisteesay leedahay. Waxaa dhici karta qofku waxaasoo dhan isu geeyo, suntaasoo dhan isu geeyo, waxaa dhici karta wadnaha inuu fariisto, waxaa dhici karta inuu ku waasho oo wuu yiraahdo ayaa dhici karta, oo mataqaana wuxuu luminayaa qofka judgmentgiisii ama awooddii dareenkii waxa qalad iyo sax ku kala garanayay ayuu laga yaabo marka dambe inuu dhumiyo. Heer wuxuu gaarayaa marka dambe inuu maskaxdiisa ay siiso sartaan ka boodo, sartaas kale xagga taal u bood inuu yaro u boodi kartaa maskaxdiisa ay siiso, oo markaas uu meesha kusoo dhaco oo mataqaana uu dhibaato u geysto. Waxaa dhici karta laamiga inuu yiraahdo wax baabuurku dardari karo adiga ma jiro, oo markaa dadkaan kuma jeedaan, adiga waa cirkaad la haysataa oo baabuur qofkii inuu dilo. Marka waxa waaye waa sun sun ku dar, halis halis ku dar waaye. Marka waxaan u digaynaa dadka oo daawanayo, dhalinyarada isticmaalayo daawooyinkaasi, suntaas isticmaalayo, nafsadooda ayay halis gelinayeen. Dhibaatadaas haddaysan rabin inay isu geeyaan, yaysan daawada daawo ku darin, ama hadday dhaafi karaan baa iska dhaafaan.
Wallahi isticmaalka shiishada bulshada Soomaalida aad buu ugu soo kordhayaa. Maalin walba dad cusub baa noo yimaada oo aan horey nooga cabi jirin. Waxaanad moodaa dadku inay isa soo tarayaan oo iska daba imaanayaan. Dad badan baana naga gata shiishada. Waxaanad moodaa faa'iido badan inaan ka qabanno marka loo fiiriyo waxyaabaha kaleeto aan iibino, sida shaaha iyo kafeega iyo sigaarka iyo shiishadu waa ka lacag badan tahay. Lacag fiican baana nooga soo xaroota bishii. Wallaahi Soomaalidu hadda waxay yidhaahdaan gabdhahay la jecel yihiin xumaantooda, waxay yidhahdaan gabdhaha u badan, laakiin annaga hadda dadka noo yimaado bahasha aadka u caba raggaa u badan.
Dadka Kenya waa dad wax barto, waxna bartay, profession ama nidaam ahaanba wakti uma hayaan ee shiishad iyo waxyaalaha ay ku cabaan. Dadka hadda u badan markaa Nairobi ama Islii aan fiirina waa dadka Yurub ama dibadaha ka yimid iyo dadka Soomaaliya ka yimid. Waayo meeshan waxay u joogaan qofkii halkaasuu ka yimid dalxiis ahaan buu u yimid, waxaasuu idol uu shaqo ka dhiganaya. Qofkii Soomaaliya ka yimidna dee meeshan shaqo kuma hayo, ama gabdhihii halkan ay joogaan, habar iyo aabba lama joogto, Nairobi bay soo gashay, habartii aabihii waxay leedahay qoftii maarata Nairobi ay jirtaa, halkaasay shiishad iyo waxyaalihii ay ku cabaysaa. Marka waxaan idin sheegaynaa dadkiina Soomaaliyeed ama Soomaaliya ka yimid, ama Xamar ka imaaw ama Hargeysa ka imaaw Ama ka imaaw Boosaaso ama Kismaayo ka imaaw. Dadka u badan qaas ahaan waa dadka Soomaaliya ka yimid iyo dadka maaragta ka yimid Yurub ilaa iyo meelahaas reer galbeedka ah.
Haddii aan ka hadlo ra'yigayga ka dhibto shiishadda, waxaa Soomaalidu waxay ku mahmaadaa colku waa nin ninka colka baa layidhi arka iyo laka looga warramaa si ugama wada qaxaan baa la yidhi. Haddii aad colka soo aragto, adigu aad soo aragto, waad cararay si aadaad uga orday. Haddii lagaaga warramana waxaa laga yaabaa inaad tidhahdo yaa soo sheegay oo aad iska leexleexato. Anigu shiishad waan lahaa, waan furtay meel makhaayada baan furtay, Sacuudi Carabiya baan ka furtay meel makhaayada. Makhaayadaha shaaha laga cabbe aan cuntada ahayna laasim iyada iyo shiishaddu way wada socdaan oo waa si ganacsi ayay dad uga shaqaystaan. Marka mar baan furtay, meel ka furtay, waxaan soo iibsaday 12 haamood oo dhaadheer oo kuwan la cabba ah oo dee waa sadkoodoo iswato oo waxeedoo dhamm ay isku wadato. Waan furtay. Markii aan furtay waxaa la isku darayaa buuri qoyan oo aad mooddo sidii ama timir ama xamarta baasha la yidhaahdo, wax noocaas oo kalea weeye. Magacyay kala leedahay, dadkani maba yaqaanina. Waxay ku leeyihin anay hadda kuwa badan baa ii yimaada oo waxay dhaheen shiishadda baasha lagu gura ma haysaa? Mucasal baa mid la yidhaahdaa, mid bacshar baa la yidhaahdaa, mid caadi baa la yidhahdaa, magacyo noocaasay kala leedahay. Marka waxa weeye markii ay ii furnayd muddo 2 bilooda ayaan aniga naftaydu waxaan diidey, waxaanba diiday, ma cabbi jirin laakiin waan gadi jiray. Waxaan diiday in maxay ahayday marka aad soo taabato farahaagii wax dhooqaabaa ku hadhaya, maradaadii baad marinay, jidhkaagii meeshii oo dhan waxyaabo badanoo ay caqligu diido ayay leedahay. Marka ninku waa ku imanaya, ku leeyahay hada waaxid bacshar, waaxid shiisha buu ku leeyahay. Marka hore shiisha la isku yidhahdaa, markase haddana mid bacshar baa la yidhahdaa oo dadka waaweyn ee umurada waxa caba ee waaweyn ee madaxda ah baa caba. Bacshar, hada waaxid bacshar buu ku leeyahay. Midna caadi baa la yidhahdaa, dadka masaakiinta ah baa caba. Marka aad cabayo aad waxay leedahay sariir weyn oo lagu jiifsado oo joodari iyo barkimo iyo busta kuu saaran yihiin. Waad iska jiifsanaysaa, suxulkaad dhiganaysaa, halkaasuu ka cabaya qofka cabaya. Markuu dhammeeyo wuxuu ku leeyahay qaayir iisoo bedel, mid kale ii keen buu leeyahay, mid kaloo buuxdaad marka aad ugu beddelaysaa. Marka waxaa weeye iyadoo ay saa tahay, markii aan anigu wixii ay 2 bilood ii shidnayd ayaan xoogaa waxaan diiday wixii dabeecaddeedii. Niman culimaa baan u tegey, waxay ii sheegeen inay xaaraan tahay. 12kii dhalaba waan jabiyey, jubbadoodba waan jabiyey, makhaayadiina waa baabi'iyey, sidii baan kaga tegey markii ay culimmadu ii sheegtay in ay xaaraan tahay. Marka waxa weeye waxaan kolley waxa xaaraanta culimmadaa sheegtay, anigu wadaad miihi oo ma xaaraantinimaynayo, laakiin sida aan maqlay cilmi dhagoodka waxaa la ii sheegay inay xaaraan tahay. Marka waxaa jira wax xaaraana oo haddanaba dee iska saafi ah oo araggiisu uusan ku diidayn, aadan diidayn. Tan waxay isku darsatay xaaraan sida ay culimmadu noo sheegtay iyo foolxumay isku darsatay. Waxaan la yidhahdo khabiis ay culimmadu yidhahdaan ama carabiga lagu yidhahdo waa waxa foosha xun baa khabiis la yidhahdaa. Waxay isku darsatay foolxumo iyo xaaraannimo ay culimmadu noo sheegtay.
Marka bahalkaasi bulshada dhib weyn buu u leeyahay. Maxaan ku idhahdaa, reero badan oo ku dumayna way jiraan. Qofka markuu balwaddaa bartana runtii waxa weeyaan waa qof maaragtay mustaqbalkiisii dhib weyn uu ku dhacay. Waxyaabaha la sheego sida in maaragtay haddii bahashan nicotiinkii iyo maxaan ku idhahdaa mawaaddii cudurka keenaysay biyay soo dhex maraysaayo, bahasha markay furuuqlayso, maadaama ay biyo soo dhex marayso, mawaaddii ama chemicalskii ku jiray baa dhimanaya. Waxba kama jiraan. Scientifically markii la baaray waxaa la ogaaday waxba biyaha uu qiiqu soo dhex marayo inaysan waxba ka bedelaynin, maxaanku idhaahdaa, maadooyinkii kiimika ahaan uu qofku dhuuqayey ee uu inhale garaynayay. Afkii bay u daran tahay, caafimaadkii guud bay u daran tahay. Waxyaabaha ay dheer tahay weliba kaga sii daran tahay sigaarka waxaa ka mid ah, sigaarka qof unbaa isticmaala, tan waa la wada isticmaala, 100 qof baa la ayaa kula isticmaalaya. Marka waxay keenaysaa cudurrada mathalan contagiouska ama layska qaado ayaa lagu kala qaadaya, oo qof TB qaba ama qof cudur kale oo contagious ama cudurrada la isqaadsiiye ah qaba hadduu kaaga horreeyey, aduguna xataa haddii afka laga bedelo, marmar bay afka ka bedelaan oo wax yar oo one time use la geliyaa, laakiin pipekii iyo mataqaanaa iyadii oo dhan ayuu qofkii kaa horreeyey ku neefsaday. Marka cudur baa laga qaadaya. Marka dhibna in la isgaadhsiiya ma fiicin. Nabigu sal alay wasalam, laa darara walaa diraara. Ta kale ee ka muhiimsan waxa weeye, maxaa loo isticmaalaya? Waxaa loo isticmaalayaa maaragtay cuntona maaha, cabitaanna maaha. Waxaa loo isticmaalayaa waxa weeye in laga helo mirqaan. Nabiguna sal alla alay wasalam uu inaga nahiyey xadiidkii saxiix ahaa, wax kasta oo ma taqaannaa muskir ah oo lagu sarqaamo iyo wax kasta oo Lagu mirqaamo, sidii xadiidkii Abi Daauud, maxaanku yidhaha, uu tilmaamay, mataqaanaa xasanka ahaa. Marka waxyaabahaasoo dhan oo la isku daray waxay muujinayaan arrinkaas isaga ah oo waa dhib weyn oo mujtamaca bulshadana kusoo koray, in kusoo kordhay, in aada iyo aad la isaga ilaaliyo.
Waxaa la yidhahdaa Sheekh Macaawiye. Horta arrinkaa waxaan leeyahay, horta culimmadii aan ku hiranaynay baa arrinkaa ka gaabisay. Muxaadara hadday ka jeediyaan waxay u sheegi lahaayeen. Horta culimadii horta arrinkaa ka gaabisay. Waxaa jirta oo kale culimmadu meelay inay maxdaro qabtaan oo ay arrinkaas dadka ka wacdiyaan oo ka waaniyaan baa fiican. Annagu hadda waxaan ka hadalnay waa iyaga ehel u ah maaragtay maxdarada iyo diinta inay dadka u sheegaan. Annagu waxaan ku hadalno yani maaragtay odaynimo iyo wixii aqliganaga ah. Xashiishaddu horta annagu waxaan leeyahay horta Ilaahay dadkaas ha ka soo hanuuniyo, ku qosli mayno kuna caayi mayno, horta Ilaahay ha ka soo hanuuniyo. Waayo dadka dhallinyarada dad baanu ku leenahay, waa dadkayagii, waa carruurtannadii, waa gabdhahannagii. Waxaad arkaysaa gabdhaha markay xashiishadda cabbaan lowyaha weynaada, lugaha dhuubta, badhidaa yaraata, naasaha weynaada, boydada way dhuubanaysaa. Waxaas yaan maarata waa saamaleylka iyo fadhiga faraha badan iyo meesha ayna lahayn ay galeen. Intaa waxaa ii dheer, waxaa laga dhintay xayi baa ka dhintay dadka. Raggii iyo haweenkii wax isdhex fadhiyaan, haweenkun raggay daba socdaan oo ku daydaan. Waa arrin dhibaato leh. Culimmadu arrinka inay maxdaro ka jeediso meelaha yacni waxyaabaha lagu cabo ay maxdaro ka jeediso, inay yaa ehelkeeda oo ay halkaas ay culimmadu ay wax ka fiiriso oo ay u tagaan culimmadu maxdaro inay jeediyaan, dadka ka wacdiyaan waxyaabaha noocaasa. Culimmadu aad iyo aad annagoo iska soo gaabsanayna oon culimada kusii aan anaa kusii tiiganaynin, waxyaaba badan aan ka tabanayna culimada waa jirtaa. Way gaabiyeen maxdaradii bannaanka ahayd, way gaabiyeen maxdaradii masaajidka ahayd. Yacni waxay arrinkaa kalifayna ma garanayo.
Meel maalmaha ka mid a ayaa waxaa noo yimi, Allaha u naxariistay, Cumar Faaruuq baa noo yimi. Markaasuu wuxuu yidhi, waxaan rabaa inaan la hadlo dadka Soomaaliyeed. Aniga nin yaroo kaloo wadaaduu noo yeedhay. Wuxuu yidhi, orda u taga Soomaalida oo waxaad tidhahdaan Cumar Faaruuq baa caawa idinla hadlaaye, kaalaya. Markayna arkeen cimaamada cadcadii waxbaan sidanay baa waxaa naloo dareemay dee inaannu niman wadaaddo xaggood ka socdannahay. Marka mid baa wuxuu yidhi, haadi tiniin shiisha xaggal shuyuukh buuna yidhi, laba shiishadood oo kuwii culimmada akeen buuna yidhi. Macnaha wuu nagu eryaya, waa nagu fogaynaya. War annagu shiishad uma soconnee, Cumar Faaruuq baa noo soo kiin diray, inuu idinla hadluu rabaa, dee waxaad yeeshaan soo ajiiba. Waxay dhaheen noo keena hortaan marka hore xabad tacmiira la yidhahaa, marmar tacmiira waxay tacmiira aanu xabad tacmiiraa u shidne, Cumar Faaruuq noo keena yidhahdeen. Sidii baan kaga tagnay. Marka waxaan hadalkay ku soo gebagabaynayaa, culimmaduna foolxumay ku sheegtay, ishuna waxay ku sheegtay, culimmadu waxay ku sheegtay xaaraan, ishuna waxay ku sheegtay foolxumo. Marka waxaan odhan lahaa waxay ka mid tahay masiibat min almasaa'ib oo hadda adduunka ku soo korodhay. Dhulka lagama aqoon jirin, Carabaha iyo waxaasaa laga isticmaali jiray. Maadaama la leeyahay maanta Islii lagaga camanayo shiishad, dee waa masiibat min almasaa'ib. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Arrintan ku saabsan shiishadda waa daahiro cusub ama arrin cusub oo mataqaanaa kusoo biiray nolosha dadka Soomaaliyeed. Kolley waa wax horey u jiray oo weligii alihii soo jiray, laakiin ma ahayn wax dadka Soomaaliyeed ay caado u lahaayeen. Laakiin baryahan dambe aada iyo aad buu usoo batay, dhalinyaradii, da-yartii, wiilal iyo gabdhaba, bal iska daaye, maxaanku idhaha, dadkii waaweynaa. Waxyaabaha yaab kale ee arrintan ay kaga duwan tahay balwadaha suuqa galay waxaa ka mid a dadka ugu faraha badana isticmaala waa dumarka, oo waxaad moodaa dumarka iyo ragga dumarkaa ku badan meesha sigaarka iyo qaadka iyo waxyaabaha kale ay ku badan yihiin raggu. Marka daahiro cusub weeye, isticmaalkeedana dumarka ugu badan. Runtiina waa arrin aada iyo aada u foolxun dhaqan ahaan iyo diin ahaanba iyo caafimaad ahaan iyo dhaqaale ahaan intaba. Dhinaca maxaanku idhaahdaa diinta haddaan ka bilowno, waa khabiis weeye ama khabaa'ista ayay ka mid tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala uu inaga xaaraantinimeeyey wax kasta oo khabaa'ista ka tirsan, wax kastaoo wanaagsanna Allah tabaaraka wa tacaala uu inoo baneeyey. Marka culimmaduna way ka hadleen. Fataawo waxaa jirta ama mataqaanaa arrinkaas waxaa ka jawaabay oo ka hadlay culimada waaweyn ee muslimiinta, lajnada Ama guddiga joogtada allajna daa'ima ee dalka Sacuudiga fataaway ka soo saartay oo uu mataqaanaa Sheekh Ibnu Baaz raxmatullaahi caleyhi uu kaga hadlayey, oo ay culimadaa isu tagtay ee faraha badan ee aqoontooda diineed aada u sarreyso ay dhammaantood isku raaceen in bahashaasi ay xaaraam tahay, oo maadaama dhibaatada ay leedahay ay aada iyo aada u fara badan tahay.
Qur-aanku wax kasta oo xun oo aan jidhka faa'iidana u lahayn, manfacna gelinayn, dhibaato inuu keeno mooyaane, khabiis buu u yaqaana. Ilaahay wuxuu yidhi: wa yuxarimu calayhim alkhabaa'ith. Ilaahay wuxuu ka xarimayaa dadka khabiidka wixii oo dhan. Marka shaki male sigaarka iyo shiishadda iyo maaragtay qaadka iyo waxaan ku leeyahay xashiishka, waxyaabahaasoo dhan oo walaalahan ku magacownay gedigood inay khabiis yihiin.
Waxaan aada ugu dhiirigelinayaa dadka meelaha maaragtay waxyaabaha risqiga ka doonta inay iska daayaan oo ayna bulshada haleynteeda qeyb aysan ka noqonin, oo xoolo iyo risqi xalaala ay raadsadaan. Lianna Nabigu sal ly slam wuxuu leeyahy: man sana fi lislaami sunnatan sayi'a, qofkii dadka waxun u jideeya, falahu wisruhu wa wisru man camila biha ilaa yowmi alqiyaama. Wuxuu leeyahay dembiga qofkii isticmaala ama qofkii ku dhaqma dembiga uu qofkaasi abuuray. Marka xaafad iska deganayd ama magaalo iska deganayd intaad timaado inaad shiishad ama argelia inaad keento oo halkaa ay dadkii ku hallaabaan, wax kasta oo dhib oo ka yimaada qofka maarata waxa ka ganacsanaya ayaa iskale. Qofkana waxa fiican risqigiisa inuu meel xalaala inuu ka raadsado.
Marka Ilaaha laga cabsado. Qofku hadduusan isdhaandhaamayn wuu garan karaa waxaasoo dhan inay xaaraan yihiin. Hadduu muslim yahay wuu garan karaa waxaasoo dhan inay xun yihiin. Hadduu caqli leeyahay, xataa isagoo gaala, wuu garan karaa waxaan inay nafta dhibayaan. Gaaladii baa ka digaysa, idinkoo muslim maxaa umalaynaysaan? Gaaladii baa ka digaysoo leh shiishadda iyo waxaa leeyahay sigaarka iyo gidi korkiisay ku qoran tahay sigaarka. Waxaa leeyahay khatar weeye, naftaada ha dilin, naftaaduu dilayahay. Marka intaa kabacdi, famaada bacda alxaqi ila dalaal, yacni xaqaas lagu caddeeye kabacdi baadi mooye, maxaa kaloo ka dambeeya? Intaa haddaad wax ku qaadan weydaan, marka waxa weye waxaad noqonaysaan, walaalayaal, dad Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan doonayn inay amarkiisa iyo nahyigiisa qaataan. Midda kale, waatuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: alxalaalu bayin walxaraamu bayin. Xalaashu waa caddahay, xaaraantu waa caddahay. Wa baynahuma umuuru mushtabihaat, arrimo mushtabihaad oo xaaraanta iyo xalaasha labadaba dhinac ka shabaha jira. Faman ittaqa shubahaat, shubahooyinka ninka ka baqa, faqad istabra'a lidiinihi wa cirdih, diintiisa cirdigiisiiba waa beri yeelay oo waa nabad galay wey. Waman waqaca fi shubahaat, qofkii shubha ku dhaca, waqaca fi lxaaraam, xaaraan buu ku dhex dhacay. Soo maarti, xaaraan baad dhex gelaysa. Shubhada haddaad tiraahdo waa xalaal, xaaraan baad ku dhex jirtaa. Sharcigu waa cadyahay, xataa shubhadii xaaraantaa lagu daray si macnaha loogaba dheeraado. Soo maarti, marka walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacala aan ka cabsano, aynu iska dayno. Waxayna anfacaya maaha, nolosheenu dilaya, nolosha qoysku dilaya, mujtamacu dilaya, ummadoo dhan buu baabi'inaya, waa dembi weyn.
Qofka hadduu damca inuu iska daayo shiishada, iska daayo, dhowr waxyaalood uu samayn kara. Aniga waxaan kula talin lahay, number one, qofkaas inuu maskaxdiisa geliyo daawadaas iyo xashiishadaas inuu joojiyo oo niyadiisa uu geliyo oo yidhaahdo taariikh inuu qabsado, yidhahdo taariikhdaas maanta wixii ka dambeeyo geedkan laguma arkaayo, ama berri wixii ka dambeeyo geedkaas lagu nafsadiisa inuu geliyo inuu mataqaana bahasha uu joojinayo uu ka adkaado. Laba, waxaan kula talinayaa inuu la tashado ama u sheego dadka ku agdhow asaga, waalidkiisa, walaalihiisa, saaxiibadiisa, dadkoo shiishada la cabi jiray, dad caawini kara asaga uu yidhahdo waaye oo yidhaahdo war waxaasaan rabaa inaan sameeya, ha layga caawiyo. Ee dadka ay soo xasuusiyaan xataa markay bahashii qabato ama marka uu is yiraahdo ka sheekeeyo, yidhahdo joog, ballanaad qaaday, waxaas ha sameynin. Dadka inay caawiyaan oo u sheegto. Hadduu ka qarsado waxaa laga yaabaa inay dhib ku noqoto asaga. Marka waa inuu dadka la sheergareeyo soo isaga goyn lahayo la caawiyo. Saddex, waxaan kula talinayaa wax alla wixii agtiisa ah oo shiishada ku saabsan ama sigaar ku saabsan ama dhalin karo inuu bahashii ay qabato oo mataqaana uu xusuusan karo inuu ka fogaado ama guriga laga ilaaliyo. Meeshii awlow ku cabi jiray, maqaayad ahaato ama guri ahaatana, inuusan u dhowaan, inuu ka fogaado. Hadduu ka fogaado meelaha lagu cabo ama meelaha mataqaana gurigiisa wixii dhan ka dheereeyo, marka qofkaas waa iska joojin karaa. Midda ugu dambeysaan la talinayo waxaa waaye qofkaas dhakhtarkiisa ha u tago, ha la xiriiro, ha yidhaahdo toore dhibkaasaan qabaa, balwadaasaan qabaa, ila tali si aan uga bixi lahay.
Laakiin aayadaha qur-aanka oo caddaynaya waa waadix. Adiga shiishad masjid ma la soo geli kartaa? Adoo shiishad cabaya masaajidka ma soo geli kartaa? Adoo sigaar cabaya? Inay xaaraanta qof walba waa cadya, ilaa dadka yani in yatabicuuna ila danna wamaa tahwa alanfus, dadka macnaha ka shakisan ama diidan in shiishadu ay xaaraan tahay iyo sigaarka, Waa dadka Ilaah yidhi subxaanahu wa tacaala: in yatabicuuna ila danna, mala bay raacayaan, wax mala ah iyo kuturi kuteen iyo hadal bay iska raacayaan. Wa ina danna laa yugni min alxaqi shay-an, danniga iyo maluhuna xaqa waxba maaragtay kama tari karo, hortiisa xaqa waxba kama qaadi karo. Sidaa daraaddeed dadka odhanaya maaragtay aayad qur'aana maa la sheego ama xadiid maa la sheego, qur'aanku giddi wuxuu ka hadlayaa sida loo daryeeli lahaa nolosha, sida looga ilaalin lahaa wixii dhibaya. Shaki hadduu kaaga jiro in shiishadu dhibayso caafimaadka ama nolosha qofka, hadduu shaki kaaga jiro sigaarku inuu dhibayo, hadda waxaad noqonaysa kuwa la yidhi wa ina danna laa yugni min alxaqi shay-an, maluhu waxba xaqa kama deeqo. Laakiin dadkao dhan, muslin iyo gaalo, waxay isku raacsan yihiin oo maanta hataa hay-aadka caalamiga ah oo caafimaadka ka hadlay giddi ay ka qaylinayaan inuu halaag nafta u keenayo. Waxay nafta halaag u keenayana lama ogola. Sidaas daraaddeed sigaarka iyo shiishadda iyo wax o dhan waa xaaraam.
Inta ayaan guud ahaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Kulanka Xamdi oo aanu maanta kaga hadlaynay isticmaalka balwadda loo yaqaano shiishadda. Waxaan u mahad celinayaa axsaabta barnaamijka igala qayb gashay iyo farsamo yaqaanka barnaamijkan Abukar Bataar. Intaanu dib hawada ugu kulmi doono barnaamijkan mid lamid a, sidaa iyo nabadgelyo.